Waxaa maanta oo 18-kii January 2024 farxad noo ah, sharaf noo ah in aanu halkan ka shaacinno ama aanu daah furno qorshe howleedkii Komishinka Maamul Wanaagga ee 2024, annaga oo kii horena ee 2023 isku bogaadinay in doora ee howlqabadkeennii aynu ka soo qabannay ama sidii aynu u hirgelinay iyo siduu inoogu hirgalay iyo howlihii ballaadhnaa ee aynu sanadka 2023-ga aynu soo qabannay, oo aada iyo aad guddi ahaan annaga noo farxad geliyey, shaqaalaha iyaga, shaqaalaha Komishinka Maamul Wanaaggana aanu ku bogaadinay uguna mahadnaqday sidii ay naqnay sidii ay shaqada 2023-gii ay uga soo qayb qaateen. Haddaba sanadkan waxaa inoo qorshaysan afarta qaybood ee aan isleenahay wax weyn baa ka qaban kartaan, taasoo ah ta koowaad haddii aan inaan ka dhawaajiyo waa baahinta iyo daahfurka nidaamka cabashada dadweynaha, iyada oo laga hortegayo dib u dhaca ku yimaada adeega iyo wixii ku takrifal ah, ku takrifal awoodeed ah. Ka labaad waxa weeye xoojinta baadhista nidaamka maamul ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ta saddexaad ee aanu isleenahay xoogga sii saartaani waxay tahay tayeenta iyo tababarada shaqaalaha Komishinka Maamul Wanaagga. Ta afraad oo inoo noqonaysana iyadu inaan ta ugu weyn waxa weeye maamul toosinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, taasoo ay ku jirto dowladaha hoose. Marka waxaan isleenahay inkastoo ay ka badan tahay qorshaheenna sanadka 2024 intan, laakiin waxaanu ku soo koobnay waa intii ugu waaweyneyd aanu isleenahay bal sanadka 2024-ka in aanu ka shaqayno oonu si mucle uga shaqayno. Aada iyo aad baan inaan aan ugu rajo weynahay, aan ogahayna in aad shaqaalaha yagu uu ka soo bixi doono inaan hawshaa haddii lakeyb kuuriyey qorshe howleedka sanadkan 2024-ka. Iyagaana yani mas'uuliyaddaas ay garabka ka saaran tahay. Waxaanan ognahay inay u leeyihiin tikniigii iyo tababarkii iyo inaan haddii idinka kuurayahay waxbarashadii iyo ficilkii ay hawsha ku qaban lahaayeen. Taa hay'addeenna markaan ka tago, muxuumaan isleeyahay aad ku yara darsatid xoogaa maanta waa ka war haysaan waddankeennu halka uu marayo. Ka hay'ad ahaan waxaanu aada iyo aad hay'adda maamul wanaagga iyo shaqaalahayga wuxuu aada iyo aada u soo dhaweynayaa heshiiska is-afgarad ee ka dhacay ama ay yeesheen dowladdeenna Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia. Waxaanu isleenahay waxa weeye geesinimada uu qaatay iyo hal adeyg uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ku dhaco heshiiskaas, waayo heshiiskaasu barito ka maalmin barito wuxuu inoo keenayaa faa'iido aad iyo aad u badan. Taana ta koowaad waxa weeye ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo miiska inoo saaran iyo iskaashi dunida kale aynu la yeelanno. Marka waxaanu aada iyo aad ugu bogaadinaynaa ka hay'ad ahaan iyo shaqaale ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hawshaa uu soo qabtay iyo geesinimada uu muujiyey.
Waxaanu adduunka kale u sheegaynaa iyo dadyagoo ka soo horjeeda in ay arrintanu tahay arrin shucuubta ama dadweynaha ama muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo madaxweynahooga. Wax alla wax aanu cid kale u dhimaynaana ma jirto, aan ahayn inaanu dadkayaga iyo dalkayagaba u tashanno. Waxaan aada u bogaadinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo habeen u taagan in ay haddii idinkii bakuur yahay ka gaadhayaan ama ay ilaaliyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, baddiisa, barigiisa iyo hawadiisaba. Taana waxaanu uga digaynaa dalalka kale in ay faragelin nagu soo sameeyaan ama ay ku soo sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.